Dadku mar qura adduunka maysan imanin, nin walba zaman buu yimid, waqti buu yimid. Aabbayaashii iyo awowyaashii iyo waa ka wen yihiin kuwa yaryarkee hadda soo dhashay. Kan hadda dhashay iyo kan 60 iyo 70 iyo isku mid ma aha. Mowdka waa loo siman yahay, laakiin sida caadada ah jiil baa dhammaanaya, ku kalaa ku xigaya, ma ay deeqdo tani. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu subax qura ayaa wax alla wixii dhulka ku jiray ee dad ahaa, ee horay u dhintay, ee dugaag ahaa, ee xayawaan ahaa, ee makhluuqaad ahaa oo dhan mar quraa Ilaahay soo wada kicinaya biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Uma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Mar quraa loo yeerayaa, dacwo labaad ma aha, mar quraa kaca la leeyahay, waa soo kacayaan. Kuwaa soo kacayaad ka mid tahay ee qabriga ka soo kacaya. Walow qofka insaankan markuu dhinto ajzaadiisa iyo xubnihiisa iyo maaragtay meeshuu doona ha ahaado, haddii doono libaaxa cuno, Allah naga wada koriye, ama bad ha ku dhaco, ama meel kale ha ku dhaco, Ilahay waa soo noolaynaya subxaanahu jala jalaaluhu. Waanad soo kacaysaa adigoo kaamila, oon waxba kaa naaqusnayn, oon waxba kaa maqnayn. Yaa saa sameeyey? Allah rabu alcaalamiin